Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijkan soo qaadan doonaa. Chelsea waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa shan daafac oo midig midkood. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena kooxaha Real Madrid, Bayern Munchen, PSG iyo Barcelona. Waxaa leeyahay waxay doonayaan hal xidig oo muhiima waqti xaalkan. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena xidiga nadiga Arsenal ee lagu magacaabo J Emmanuel ayaa leeyahay haata waxaa leeyahay waxaa lagu qabtay xashiish gaarayo 60,000 oo gram. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena Anthony Taylor waxaa la isbuucan ma qaban doono xitaa hal kulan oo Premier League. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena Rio Ferdinand. Arsenal koox kasta ayaa ka baqaysa waqti xaalkan inay ku aadaan ma rabaan, maxaa yeelay waxay haystaan daafac ugu fiican adduunka iyo waxay haystaan gool ugu fiican adduunka. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la sharo saara. Horta waqti xaadirkan suuqu wuu xiran yahay, laakiin kooxaha qaar waxay sameeyaan wax la carbuun, xidigaa lasii balansanayaa, kooxaa lala sii hadlayaa, xoogaa hoosiyaa bilaabanayso, laakiin wax official maahan. Haatan waxaa leeyahay Chelsea waxaa leeyahay waxay doonatay ku dhowaad shan ciyaartooy oo dabad midiga. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay waxay ka takhalusaysaa daafaceeda Reece James. Horta James shalaan ka hadalnay, waa hore aan ka hadalnay, dhaawac oola waaye, 3 bil ma joogi karo, 2 bil ma ciyaari karo, xitaa bil kaamila Reece James fit ma ahaan karo. Laakiin waa xidig laaciba, waa xidig fantastic ah, waa xidig muhiima, laakiin markuu joogo waaye intuu maqaya waxaa leeyahay aad badan. Haatan waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa bisha January inay soo qaadato shan daafac midkood. Waxaa ka mid a kan Barcelona Kounde, waxaa ka mid a xitaa Frimpong Bayern ka mid a, waxaa ka mid a Clement ka dhayaan, waxaa ka mid Mitchell ka mid ah, waxaa ka mid ah Gueye. Marka waxaa leeyahay Chelsea gebi ahaanba go'aanay qaateen oo last ah, way daaleen. Fiiri, dadkan bilaadan waaye. Waa dartaad waxaa leeyahay waxaa leeyahay xidigan Reece James ama ha joogo ama ha baxo, waxaa leeyahay January way ka tisanaysaa. Laakiin xidigahan qaar waxaa leeyahay kuwana waa kuwa la heli karo, kuwana ma ahan kuwa la heli karo. Sida waxaa ka mid ah hadda kunta kaleto, micnaha nin la heli karo maahan oo la dhihi daf la qaadan kara maahan. Halka xitaa leeyahay Frimpong ma ahan xidig inta lagu heli karo, laakiin waxaa sida Michel Koya kale iyo waxaa leeyahay Quita camal, waxaa leeyahay waxay ku helaysaa si easy fudud, waa haddii waxaa leeyahay xog tarto. Laakiin Chelsea waxaa leeyahay waxaa ka go'an inay ka takhalusto ama gebi ahaanba ee dhahdo new raada how Reece James. Reece James hadduu xitaa kulan cayaaro ama xitaa kulan ciyaaro, caawinuu leeyahay, diibuu leeyahay, waa iska dhalinaysaa, waa lagugu dhiibayaa, wuu ka dhalayaa. Laakiin dhib kasta wuxuu yahay dhaawiciisaa badan. Horta haatan Chelsea waxaa leeyahay go'aanay qaateen ah, way isdhaarsadeen: Reece James ma ka samri karnaa, ma ka takhalusi karnaa? Haa, waxaa leeyahay January Reece James joogiya ama baxa, Chelsea waxaa leeyahay soo qaadanaysaa dambeed midig aan caadi ahayn. Dhinac kaleeto Mason Greenwood, xidigii waxaa waaye waata ay ciileen xulka Ingiriiska loo diiday, xitaa laga buriyey, xitaa Manchester laga buriyey, haatan joogo Marseille. Waxaa leeyahay waa xidiga ugu maanta leeyahay loogu doonista badan yahay suuqa iibsiga. Fiiri, xitaa hal koox maahan waxa Real doonayso, walaa Barcelona, walaa PSG, walaa Bayern Munchen. Waxaa leeyahay waxaa doonayaan afar koox waaweyn. Horta Greenwood mashaqadii xulka Ingiriiska maahane, markay timaado Greenwood ahaan level fiican waaye, waa xidig macquul marka loo fiiriyo xidiga maanta isagiisa. Haatan waxaa leeyahay kooxaha isugu jiro sida Real iyo Barcelona iyo Bayern iyo PSG ayaa wada indheenayo formka haatan ugu jiro fiican Mason Greenwood. Mason Greenwood oo xitaa isbuuc u sheegtay, u sheegay Ingiriis u sheegay, uu dhahay aniga boos ma u haayey, oo xitaa la filaa hadda inuu qaadan karo saddex ku jeeda Jamaica oo qaadan karo, ayaa waxaa leeyahay waxaa isku haystaan afartan koox waaweyn: ma Barcelona, ma PSG ya, ma Bayern Munchen, ma Real. Laakiin waxaan ogeyn inta haatan uusan kusoo laabanin inay mar xiiseynaysay Barcelona, oo xitaa la hadlay, oo xitaa iswaceen mukusaaf jeeda. Hadda waxaa leeyahay marka still waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay ma aysan ka bixin xiisihii ay u leeyahay Mason Greenwood, walow haatan uu ku wacdareenaayo, line up ka haysto, lambarteen ka wato, garab saaran yahay, kugu dhiibaayo, kugu cayro Marseille. Marka waa arki doonaa January ma Marseille xidigaa ma dhiibi doontaa, oo ma Real baa qaadanayso, ma Barcelona, ma Bayern, mise PSG. Dhinaca kaleeto waxaa maalintii Arbacada la qabtay oo la xiray xidiga nadi Arsenal. Waxaa lagu magacaabaa J Emmanuel Thomas, waa xidigii horeadii Arsenal oo xitaa usoo cayaaray Ku dhowaad yaraa ilaa weerarta waxaa leeyahay xidiga waxaa Arsenal waxaa joogaa leeyahay laga soo bilaabo 1998-dii ilaa iyo 2008-dii leeyahay ayuu ka tirsanaa Arsenal. Marka xidiga waxaa leeyahay waxaa lagu qabtaa leeyahay isaga iyo laba haweeney inay wadeen, maxaa la dhahay, waxaan xashiishka oo gaarayo 60,000 oo gram. 60,000 maahan. Haatan xidigan wuxuu u ciyaaraa koox Serie B oo ka ciyaarto horar Scotland, laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu qabtay 60,000 oo gram oo xashiisha, asaga iyo laba haweeney. Lama shaacin xidiga in naagii lala xiray ama gabadh lala xiray la sii daayey mise in haatan isaga uu xiran yahay, laakiin waxaa la shaaciyey in xidiga haatan la dhigay xari, la xiray oo xabsi la geeyey kadib markii lagu helay in lagu qabtay isagoo ku wada borsaa leeyahay asaga iyo laba dumara xashiish gaarayo 60,000 oo gram. 60,000 oo gram ciyaar maahan, ciyaar maahan. Waa arki doonaa meesha ku dambeeyo J Ibn Adebayor. Haatan waxaa leeyahay Anthony Taylor oo aan ogeyn keliya hal kulan inuu dhiibay ku dhowaad jaalayaal gaarayo 14 jaalo kulankii Portsmouth Chelsea waxaa leeyahay xitaa Chelsea waxaa leeyahay leeyahay gebi ahaan isbuuca waa laga mamnuuc inuu qabto sida kulan Premier League. May 60 waay, maxaa yeelay afartan wuxuu ku dhiibay ciyaartoy siiyey, halka laba jaal uu ku dhiibaa leeyahay sida maamulayaasha oo labada tababarayaasha. Haatan waxaa leeyahay waxaa la mamnuucay inuu isbuucan qabto xitaa hal kulan oo kamid ah Premier League. Horta referee-ga waxaa leeyahay waxa uu sameeyey markay timaado in la baxso jaalayaal shuruba camal loo bixinaayo, sida shurubada loo qaybinaayo, sida mucaawinadii, laakiin waxaa leeyahay waxaa lagu abaalmariyey inuu isbuucan qaban doonin xitaa hal kulan oo Premier League ah markay timaado kulan isbuuc la qaban doono sida Axad ama Sabtiga. Tani waxaa leeyahay waxay faa'iido leeyahay dhammaan jamaahiirta jirta leeyahay oo xitaa mar xitaa ku codeeya referee oo dhaheen yaan loo dhiibin kulmadaha laga xitaabo, xitaa kulmadaha laga mamnuuco, xitaa ku codeeyeen intii laakiin loo dhiibayay. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa leeyahay qancin maaha lagu qancinaayo Chelsea, laakiin waxaa leeyahay maadaama uu baxshay waxyaabo ka badan jaalayaasha, waxaa leeyahay waxaa laga mamnuucayaa in usbuucan qabto hal kulan oo Champions League. Dhinaca kaleeto William Saliba still waxaa leeyahay waa xidig muujinayo buunbuuninta xidigaha saaxiibadiisa. Trossard aragnay, Gabriel aragnay, xalin waxaa aragnay David Raya markii uu sameynaya badbaadinta rigoorada. Waxaa leeyahay still waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa wiigii la dhahayay wiigii saaxiibtinimada William Saliba. Kadib waxaa leeyahay markii uu hore u soo u musaa leeyahay ama uu buunbuuniyey, uu dhahay waa kana camal the king of match garoonka sida xidigaha Trossard, Gabriel, xalin waxaa leeyahay wuxuu ahaa leeyahay David Raya. Xitaa ma iloobi kartid in David Raya uu xala sameeyey badbaadin cajaa'iba. Xitaa waatuu dhahay waxaa sameeyey badbaadin cajaa'iba markay timaad u dhahay still wuxuu dhahay sidii kulankii Aston Villa iyo kii xal u dhahay aan sameeyey labo aan caadi ahayn. Ugu dambeyn Rio Ferdinand wuxuu taagan yahay kooxda Arsenal xitaa aniga ayaa u ah taageero markay timaado. Maanta waxaan aaminsanahay in xitaa aysan ka hor imaan karin hal koox oo Yurubiyan ah. Iska dhaafuu ku leeyahay kooxaha Premier League ah, xitaa hal koox oo Yurubiyan ah ayaa maanta ka ducaysanayso inaysan ku aadin Arsenal. Maxaa yeelay waxa ay haystaan markay timaado ciyaartoy quality leh. Haddii la dhaho daafacyo, waxay haystaan kuwa ugu khatarta badan maanta waqti xaadirkan qaaradda Yurub. Haddii la goolayo, waxay haystaan goolhaye xitaa badbaadinayo inuu hal hal minute micno ku badbaadiyo laba option oo kala duwan. Marka yaa dhihi karu leeyahay maanta waqti xaadirkan ma jiro hal mucaarad oo aana ka baqayn Arsenal. Haddaa i weydiiso, aniga haatan waxaan ahay taageer Arsenal oo waxaan ahay mid madaxa uu ruxayo Gunners. Maxaa yeele waxaan ku raaxaysanayaa awoodda ay leeyihiin. Waxaan ogahay tayada ay heleyihin cidii ay haystaan oo ah hadday timaado kuwa daafacyada iyo hadday timaado goolhayahooda. Muxaarad waaye. Shalay muxuu dhihi jiray Bukayo shaxma siinaye boos muqdiraye, haatan muxuu ku leeyahay taageer Arsenal ah. Rio wuxuu taagan yahay koox kastoo mucaarada ama qof kastoo mucaarada ayaa waqti xaadirkan ka cabsanayo inuu ku aado Arsenal. Maxaa yeelay wuxuu ka doorbidi lahaa in lagu aadiyo koox kale, isagoo dhahayo keliya hala iga leexiyo Arsenal. Maxaa yeelay waa koox khatar ba ka timaado gudaha garoonka, waa koox aan laga qaban karin markay timaado shabaqooda in gool adagta leeyahay, ayaguna ay ka dhalanayaan. Marka waxaa dhihi karaa yidhi iska dhaaf Premier League, xitaa waxay yihiin kuwa maanta la dhihi karo waxaa uga cabsida badan kooxaha qaaradda Yurub. Still xal maxay galeen bareejo. Still muxuu sameynayaa in laga baqayo shaacinayaa.